Maxamuud u maray maanta oo dowladnimadeennii ay fadhido oo ay tahay sharciyadii in la ilaaliyo, qaabka uu u maray Xasan Sheekh Maxamuud baa qaldan. Maadaama ay qaldan tahayna, wax dambe oo laga hadla ma taalaan. Qof walba ku iri, 100 qof baa isku dayda inay iga dhaadhiciso, ma jirtaan ku iri. Anigana hadeertaana hadduu Xasan Sheekh Maxamuud caawa inta ii imaado idho adaan ku raacayaaye dastuurkan qaldan ila qaada, la qaadan mayo. Maxaa yeelay aniga hunguri keligay ma raadinayo, xukunna ma raadinayo. Ummadda Soomaaliyeed inay dowladnimo hesho, inay dowladnimo hesho baan ummadda Soomaaliyeed u raadinayaa. Inay dowladnimo hesho ummadda Soomaaliyeed oo uu sharciga shaqeeyo oo ajaanib uusan garabka dadka inta ka soo taabto dhaqaale lasoo siiyo, nin walba siduu doono uusan dalkan ka yeeli karin, hadhowna ummaddii wax kale lagu mashquulinin oo sharciga uu shaqeeyaan usoo baxay. Sharcigaasaa qof walba naga qabanaya. Shacabka Jubbaland nimanka masiirkooda lunsaday oo maali Ilaahay keena inta imaada Axmed Madoobe dhabarka ku qaadanaya, qof baan la dagaalsannahay, war hooy ka jooga, war hooy ka jooga. Maanta waa dambiile. Ninka dambiile Kismaayo ugu taga oo eedaysanaha dembiga lagu soo eedeeyey Kismaayo ugu taga oo shacabka Jubbaland dembiga ka gala, asaga laftigiisa waa inay shacabka Jubbaland intay u istaagaan maxkamadda la geeyaan. Sheekh Shariifow, Xasan Cali Khayrow, Siciid Cabdulaahi Daniyow, Cumar maxaa la odhan jiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, dembi lugihiina ha ku raadsanina, dembi lugihiina ha ku raadsanina. Maanta ummadda Soomaaliya indhahay kala haysaa, been loo sheegi kara ma jirto. Xeer ilaaliyo qaran oo la yaqaano oo la og yahay baa waaran jaray. Maxkamadda gobolka Banaadir ama ha ahaato ama maxkamad kale ha ahaato, xeer ilaaliyaa jaray waarankan oo ku soo eedeeyey waxa aan wada ognahay oo Axmed Madoobe ku eedaysan yahay oo qof walba oo Soomaaliya uu sheegayo. War ha isdooranin, war ka joog, war waxaani dowladnimo ma ahane ka joog, war ha isdoora baa la yidhi, isdooro, isdooro, isdooro ay dhaheen, godkii dalaq yidhaahdo. War hooy ka joog, jabhad baa lagu aqoonsanaya, markhaati baa la iigaya, halkaasaan ka sheegay. Kenyaatiga aad maanta leedahay waa i ilaalinayaan baa sharciyadda inay kugu soo qabtaan qasab ay ku noqonaysaa, qasab sandulle bay inay kugu soo qabtaan qasab ku tahay, qasab ku tahay. Ayagoo tixgelinaya xeer ilaaliyaha waarankiisa, ayagoo tixgelinaya oo booliska maxaa la dhahaa inay kuu jaraan ay tixgelinaya bay inay kusoo qabtaan sandullo ku tahay. Kan kuu imaado oo adoo eedaysanahaasa kuu imaadana waa dembiile, waa dembiile kalkaal. Markhaati ummadda Soomaaliya ha ahaataya, waa dembiile kalkaal. War waxaan fiiri, awooddii ha yaraato, wixii ha yaraato, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, mar kasta ayadoo awooddeenna yar tahay, waxa aan ilaalino waa sharciga. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud maanta madaxweyne ku yahay oo Farmaajo kursiga uga kacay, Farmaajo oo ciidankii oo dhan tixgelinayaan, waa sharciga inuu ilaaliyo. Waxa Muuse Biixi hadda uusan kursigii isugu dhajinin oo markuu Ciro qabsaday uu uga kacay waa sharciga inuu ilaaliyo. Waxa ay ina Diyaano, Asad Diyaano iyo markuu uu Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha kusoo noqday ay kaga aamuseen waa sharciga inuu ilaaliyo, la ilaaliyo. War odaygaan aan sharci ilaalinaynin oo wax walba isla quman, oo wax walba asaga isla quman, oo wax walba raba waxaanan suurtoobayn inuu ummadda ka dhaadhiciyo, oo rabo maalin Ilaahay keeno inuu sheeko inta kuu keeno uu kudhatanaa run ah, macquul ma aha. Sharciga waxa Jubbaland ummaddeeda ay u ilaalin weyday oo loogu ilaalin waayey oo faragelinta loogu samaynayo maxay tahay? Waxa Jubbaland faragelinta loogu wado oo uu Siciid Cabdulaahi Deni ugu wado oo ugu samayn karo oo maxaa la dhahaa Sheekh Shariif ugu samayn karo, ilaa cid Puntland ku samayn karta lama arkee, maxay tahay? Annaga soo Jubbaland ma nihin? Soo annaga ina aayaheena ka tashanna xaq maaha? Hadduu Axmed Madoobe maantayta sharciga u hoggaansamo oo uu caddeeyo inuu dembiilo ahayn, annagaa diyaara, waa ogolaanaynaa. Anigaan suubana madaxweyne maba ihiba. Haddii uu inta maxkamad la geeyo uu isdifaaco, uu caddaysto, lasoo caddeeyo inuusan dembiile ahayn, waa u hoggaansamaanaynaa. Anigaan suubana haddii inta asaga hadda lagu sheegayo inta laysoo qabto la dhaho, maxaa la dhahaa, maxkamadda ay dhahdo Suuban Mahadirir ha lasoo qabto, xeer ilaalyaha uu dhaho dembigaan iyo dembigaana gasho, waa u hoggaansamaan, waana isdifaaci. Maxaa Jubbaland arrinteeda keenay in lagu dhex milmo oo sidii la doona laga yeeli karo oo shacabka Jubbaland aysan calaashaan garab 24-ka saac garab ay u la'yihiin oo?
Oo inta la qabsada ninkaasi sharci darrada ah oo dambiilaha ah loogu soo kala cararayaa oo loogu difaacayaa, sababtu maxay tahay haddaysan ajaanib arrinay wadato oo ay garbaha ilaa nina Axmed Madoobe ma difaaceen, nina Axmed Madoobe ma difaaceen haddaysan arrin ajaanib ahaan lahayn. Maxamed Xaashi Arays, run ahaantii arrinta gobolka Gedo way caddahay. Gobolka Gedo sharci baan ku joogaa, gobolka Gedo sharci baan ku difaacday. Gobolka Gedo inaanan carqabad siyaasadeed laga samayn karin ayaan calashaan qoraallo ku soo saaray, wareegtooyin ku soo saaray. Waxaa hadda aan u hadlayo ugu weynna waa ayada inaanan inta siyaasadda laga heshiinayo gobolkan Gedo aysan dowladda waxay ka samayn karto haba yaraatee aysan jirin. Hadday wax ka samaynayso oo ay rabto inay maxaa la dhahaa wax ka samaysana, si saa sheegaysa political instability loo helo, waa in aniga sharciga lay marsiiyaa, waa in aniga horta la iga horwareejiyaa, in fursado lagu dhex abuuro oo dowladnimadii la burburiyo oo 120 fursadood lasoo dhex abuuro oo carqabad siyaasadeed laga xasiloon darro siyaasadeed la keeno weeye waxa aan diidanahay. Dowladda ma aaminsan tahay inay aniga madaxweyne aanan ahayn? Sharci ha ka soo saarto, waa u hoggaansamaya. Xer ilaaliyaha soo saara, because hadda maadaama Axmed Madoobe uu sharciga saaray, waa qasab in la caddeeyaa si firaaq dastuuriya uu u dhicin inaan aniga madaxweynihii Jubbaland ahay oo aan jiro oo aan joogo. Haddii kale waa inay caddeeyaan inaan aniga madaxweynihii ahayn oo ay ka soo saaraan maxaa la oran jiray xer ilaaliyaha dambi igu soo oogo waxyaabaha aan galay, maadaama aan waxaanan ahayn sheegtay, maadaama aan ummaddii halkaa ka qaldayo, maadaama aan waxa aan sheegaya haddaynan sax ahayn waa dembi. Waxa aan hadda idinkula hadlaya dhan haddaysan sax ahayn waa dembi. Ummaddii Soomaaliyeed baan dembi ka galay, dowladnimadii baan dembi ka galay, waxaanan jirin baan ummadda ugu sheekaynayaa, dembi baan galay haddaan waxa aan sheegaya aysan run ahayn. Sidaa la adligeed in la isxooga ma aha, in qoriga uu shaqeeya ma aha, in dowladda ay ku takrifasho awoodda dowladnimada ma aha. Si uu sharciga ku shaqeeyo, Xasanna sharciga iskama lahan, Xamsena iskama lahan, qof kalena iskama lahane, shacabkaa iska leh, shacabkaa iska leh. Shacabkaa maantayta awooddii dowladnimada waxaan ma noo cuntanto, xaqna ma aha inay dhacdo berri dhihi kara. Xasanna waxa inuu ilaaliyo qasab ah waa sharciga inuusan ku xadgudbin. Axmed Madoobe waa isdoortay, dembi buu sameeyey, wuxuu sameeyey waa dembi. Isdoorashadaas uu isku doorto isku caleemayo daadoo uu yiri madaxweynaan ahay, dembi uu galay bay ahayd, asagoo ka joog ka joog, asagoo kuwii uu wax la soo saxiixdayna waxoodii ka soo tegey, annagii meesha taagnayna wax wadan ogola naga helin. Haddana uu leeyahay heshiiska uu hadda raadinayo maxay tahay? Waa aragtay awoodduu sheeganayo, wuxuu lahaa waxaanan ahayay, kan baan ahayay. Hadduu wax yahay waa ikana gobolkii Gadaan joogaa, halkaasaan ka hadlayaaye, ma aniga ama asaga hay soo qabto ama dowladda hay soo qabato. Anaa sharciga hadduuba Axmed Madoobe ay soo qaban karo, aniga sharciga keeni karo, anaa u hoggaansamaya, hay soo qabto. Ila madaxweynihii Jubbaland hadduu sheeganayo gobolkii Gadaan joogaa oo aan sheegayaa inaan maxaa la dhahaa gacanta aniga ku hayo, oo aan sheegayaa maxaa la dhahaa inaan ahay maxaa la dhahaa madaxweynihii sacdoo Jubbaland oo aan gobolkii Gada joogo, soo mu aaminsanoo malaa 10 daqiiqan waxaan kusoo afjarayaa maxaa la oran jiray ninkii ahaa Ilyaas ahaa halkaan buu joogaayo gurigaan buu isaga jiraa, soo maha ma dhahayo. Suuban maha dirir gobolkii Gaday joogtaayoo kaa weyn oo kaa baaxad weyne, magaalada Kismaayo keliya haysataaye, dowladdiina iyadoo la joogtayna juuq u dhihi karine, maantana 10,000 oo ciidan haddii la kaysto saana isaga celinaysaaye. Axmedow, haddaad tabar leedahay, ile Fircoon baad noqotay oo waxaad tiraahday qofaan dili karaayo qofaan noolayn karaa baad tiri, soo maha? Ile Fircoon baad noqotay, 10 daqiiqaan kusoo afjari karaa baad tiri. 10 daqiiqa anigaa madaxweynihii muxuu iigu soo afjari waayo? Asaga Ilyaas hadda u boota, asaga iyo Ilyaasna waxaa idhaahday ha isfeeraan. Asaga iyo Ilyaasna kii intuu ciyaalka yaryarka sheegan lahaa ha ugu taga hadho kaalay soo bax. Ilaa awoodda la sheeganayo waa xoog, soo maha? Awood xoog haddii la sheeganayo, awoodda xoogga waa gacantaada. Maxay ahayd Soomaalida? Ninaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Soo ma aaminsana in sharci loogu xadgudbay? Soo ma aaminsana in shanta ha ula tago? Muxuu ciyaalka yaryarka masaakiinta u isticmaalayaa? Waay ciyaalkan yaryarka oo askarta ah oo masaakiinta oo hooyada dhashay oo mustaqbilka raba oo berri ubaxii soo korayay ah.
Oo raadinaya dowladnimadaas inay ku ilaaliyaan calaashaan oo si dowladnimo buuxda u helaan oo ilmahooda nolol u helaan, waa asaga isticmaalaya oo dhallinyaradaas laynaya. Ilaaha idinku dhaarshay, fiiriya, muu shantiisa ula tago? Hadduu Ilyaas shantiisa isaga celin karo, Axmed Madoobe shantiisa. Ninbaa waa wuxuu yiri waktigii geesiyaasha, waktigii wuxuu yiri dadka xikmadda iyo dee saaxiibka ah ay talin jireen, waa waktigii aanan calaashaan seefaha iyo waxaas lagu dagaalamayo, dee xikmad baa talinaysa. Ilaa labadii qof intay isu soo ag istaagtay waxay leeyihiin annaga mararka qaarkood waa aragteen oo filmaanta waad ku aragteen, ciidankii oo taagan baa ninkii boqorka ah wuxuu leeyahay, intaan ciidanka isku layn lahayn, aniga adiga aan isdagaalno, ilaa labadeena kii la dila mee kii kala wixii wada qaadanayeen. Ballana ay xikmad bay ahayd. Markaa waqtigii xikmadda calashan in uu qofkaasi dadkiisi ku badbaadiyo, maadaama uu asagii mas-uuliyaddii sheeganayo. Wuxuu yidhi waktigii fulayga baa bilaabmatay, waa markii qoriga uu kan kale qoriga xagga inta uu shiishka bac iskula siinayo oo dee maxaa la dhahaa qorigaas uu cunuga ninka kale qoriga oo dee qoryaha la gelgeshanayay bahlada. Waktigii hadda doqonkaa shaqaynayuu yiri, dad dhan baa inta la qabsado oodan u jeedin baa clip waxaad ku dilaysaa daroonkan meesha socotaad, waxaad ku dilaysaa dad dhan baad cunug yaroo maskiina halkaa inta uu taabanaya, markaasaa ummad dhan leh. Waa waktigii doqonkaa la joogaa, cashaan bini aadamnimadii, garashadii, caqligii dhintay. Axmed Madoobe marka waxaa ka dhaadhacsan meeshaana waxaa ku yaalaa hoobiyihii weynaa aad ridi kartay, gurigii Ilyaas Gaboosaad ku ridi kartaa. Firi, maadaama aad taa ku ridi kartid, 10 daqiiqaad ninkan ku dili kartaa. Seeba uu kuula hadli karaaba? Marka waa waktigii doqonka. Walaa ninkaas qoraalkiisa inaan soo helo. Waktigii doqonkaa la joogaa, uu awoodda doqonnimada oonan maxaa la dhahaa uu sheeganayaa la joogaa. Xikmad ma jirto, caqli ma jiro, dadnimo ma jirto, maxaa sharciya ma jiro, maxay waxaan tahay ma jirto. Waa waktigii doqonka uu awood inta helo uu aaminsan yahay le war 10 daqiiqaa ninkan kusoo afjari kartaa. Oo dee waa Fircoon. Fircoon muxuu aaminsanaa? Inuu siduu doono adduunka ka yeelka. Ilaahay buuba sheegtay, soo maha? Axmed Madoobe waa Fircoon. Maxaana Fircoon caqligaa waa doqonnimadaa ka keentay, maadaama awooddaa uu helay, kibirkaa uu helay, caqligii iyo dadnimadii iyo garashadii iyo bini aadamnimadii baa ka tagtay. Axmed Madoobe halkaas buu marayaa. Marka inta caqliga loo soo celiyo, ciyaalka la jooga ay dhahaan annaga hoobiyana ma tuurayno, qofna ma soo afjarayno, 10 daqiiqee labadiina ishaysate labadiina isfeera, kii raay reerkaa u hareen, labadiina isfeera magaalada Kismaayo dhexdeeda, labadiina isku feera, kii raaya reerka ha u haray, annagana hana baabi'in, dhalinyaro kalena ha baabi'in, isfeera. Dhalinyaradii dhihi lahayd haddii kale soo maha sharcigii aad madaxweynaha ku tahay oo nin ile Saciid Cabdulaahi Deni markuu soo laabtay sharcigii uu madaxweynaha ku qabtay baa ina diyaaniya dadkii kale ka qabta oo dareeriyey. Sharcigii aad madaxweynaha ku noqotay oo saxda ahaa oo dadkan kaa dareerin lahaa,